Waayahay, weli waxaan ku guda jirnaa qeybta markaasi magacaabidda oo markaasi aan chapterka koowaad ee maadada chemistryga markaasi aynu ku sameynayno maxay magacaabidda, qeybta markaasi magacaabidda ah. Su-aashan wuxuu dhahay: draw, waxaad sawirtaa, 4 bromo 2,4 di ethyl ama dimethyl hexane sawir ayuu markaas ku dhahay. So marka ayaga ayaan markaasi sawiraynaa. Marka hore waxaan ka bilaabeynaa waxa loo yaqaano ama qeybta loo yaqaano ee parent chain, hex iyo markaasi noo taalo oo markaasi ah lix carbon markaasi ah. So marka waxaan sawirinaynaa maxay? Lix carbon ayaan sawirinaynaa. Carbonka koowaad dabar ayaan u sameynaynaa, ilaan alkaneka ama aneka waxaan ku garanaynaa waa single bond way. Carbonka labaad, carbonka saddexaad, carbonka afaraad, carbonka shanaad, carbonka lixaad. Marka lix carbon ayaa markaasi noo sawiran. Carbon weliba ama tirooyinkan, yani waxa waaye waxaan kasoo tirinaynaa dhankan. Waxa waaye tirooyinkan waxa waaye carboniska ay leeyihiin. Waxaan markaasi ka dhigaynaa, yani hal hal hydrogen aan siinaynaa. Inta kale kan koowaad iyo kan u dambeyso waxaan siinaynaa, ama kan koowaad iyo kan u dambeeya waxaan siinaynaa min saddex ayaan markaas siinaynaa. So waxaan markaasi leenahay carbonka afaraad oo kale intaan ka bilowno: kow, labo, saddex, afar ayaan markaasi leenahay. Sidaas daraaddeed carbonka afaraad waxaan siinaynaa, yani waxa waaye hal hydrogen keliyaan siinaynaa. Sidoo kale carbonka labaad dhankan aan ka tirinaynaa, ilan carbonka koowaad waa kana. Carbonka labaad isagu waxaan siinaynaa hal hydrogen keliya ayaa markaasi siinaynaa, ilan wax kale ayaa markaas ku dhegan. Si lamid ah waxa waaye carbonka afraad laba dhinac wax uga dhegan. So kuwa kale marka kuwa dhexda waxaan siinaynaa min laba labo, halka kuwa kale aan siinayno maxay, ama geesaha kuwa jira aan siinayno maxay, min saddex saddex aan siinayno. So marka hydrogen waxaan leenahay laba ayaa markaas leenahay, subscript ayaan ka dhigaynaa ama hoosgalay ayaan markaasi ka dhigaynaa. Carbonka markaasi isagu midkan ah, haddii aan tirino kow, labo, saddex, afar, carbonka shanaad oo kale waxaan siinaynaa labo. Labadaas marka subscript ayaan ka dhigaynaa oo hoosgala ayaan markaas ka dhigaynaa. Ama carbonka ugu horeeya iyo carbonka ugu dambeeyaba waxaan siinaynaa min saddex saddex ayaan siinaynaa, oo ayagu waxaan ka dhigaynaa subscript ayaan markaa ka dhigaynaa. Sidaas daraaddeed marka tana waxaan siinaynaa saddex hydrogen ayaan markaasi siinaynaa, kadibna waxaan ka dhigaynaa maxay, subscript ayaan markaas ka dhigaynaa. So carbonada hal halka hydrogen wato ayaa waxay markaas u baahan yihiin, yani waxa waaye waxa markaas ku dhegaya markaas ku dhejinaynaa. Tusaale carbonka afraad oo kale waxaa dhinaca kaga dhegan bromo. Carbonka afraad dhanka haddii aan kasoo tiro, carbonka koowaad, carbonka labaad, carbonka saddexaad, carbonka afraad. Carbonka afraad oo kale waxa waaye dhankan waxaa kaga dhegan, dhankan waxaa kaga dhegaya hydrogen. Sidaas daraaddeed waxa waaye haddii markaasi aan eegno, waxaa meesha ka baxayo hydrogenta way ka baxaysaa, ilaan waxaan soo sheegnay carbonka marka labada dhinac ay uga dhagaan maxay, waxa waaye bonds ay uga dhagaan, wax markaasi uu yeelanayo ma jirto way. Sidaas daraaddeed carbonka afraad waxaa ku dhegan bromo. Meesha waxaan ku qoraynaa maxay, bromo ayaan markaas ku qoraynaa. Aan markaasi eegno, bromo ayaan markaas ku qoraynaa. Okay, isla carbonka afraad waxaa ku dhegan methyl ayaa markaas ku dhegan. So marka dabar ayaa markaas u sameyneynaa, dabar ayaan u sameyneynaa. Markaan dabar u sameynay kadibne waxa waaye wuxuu noqonaa maxay? Waxaan leenahay methyl. Methylna qaabka ay u qormayso waxa waaye waa CH3 iyo markaas noqonaysaa, oo threeda waxaan ka dhigaynaa subscript iyo markaas ka dhigaynaa. After that marka iyadii markaasi waan markaasi waani waxa waaye bondigan ayaa markaasi u samaysmayo way, oo bondigan ayaa markaasi u sameynaynaa. Sidaas daraaddeed marka waxa waaye waxay noqonaysaa maxay, carbonkan ay markaasi ku dhegan tahay way, wax loo yaqaano methylka carbonkan ay markaasi ku dhegan tahay. Carbonka labaad oo kale sidoo kale waxaa ku dhegan methyl ayaa markaasi ku dhegan. So marka bond ayaan u sameyneynaa. Carbonka labaad oo kale aan leenahay waxaa ku dhegan methyl kale ayaa markaasi ku dhegan. So marka waxaan leenahay inta waxaan ku qoraynaa maxay, CH3 ayaa markaas ku qoraynaa. Saddexda waxaan ka dhigaynaa subscript iyo markaas ka dhigaynaa. After that marka meeshan haddii aan tirino dhanka, haddii aan kasoo bilowno kow, labo, saddex iyo afar, shan, lix carbon taalo. Meeshan waxaa yaala tusaale waxaan ka dhigaynaa bromo, waa Br y, Br ayaa markaas leenahay bromo. Sidaas daradeed marka alphabetically ahaana loo tirinaa. Carbonka afraad waxaa ku dhegan bromo, four bromo waxaan leenahay four bromo.
2,4 dimethyl waxay noqonaysaa hexane ay markaa noqonaysaa. Qaabkan ayaa markaasi loo sawiraa yani structurekan. Haddii markaasi aynu usii gudubno qeybta kale, waxa waaye waxaana markaasi uu yiri draw, waxaad sawirtaa 4 bromo 2,5 diethyl ama dimethyl benzene di. Wuxuu dhahay 2,5 diethyl 3 methyl. Meeshaan waxa waaye waxaa ku jirto comma ayaa ku jirto ilan between two ama between number and word waxaa u dhexeeya maxay? Hyphen ayaa markaas u dhexeeya. So marka structurekan sawir ayuu markaas ku dhahay. Sidaas daraadeed marka hore waxaan u baahannahay inaan sawirno wax loo yaqaano benzene ayaan u baahannahay inaan sawirno. Sidaas daraadeed marka waa in markaasi aan sawirnaa wax loo yaqaano ama aan soo qaadanaa aromatic hydrocarbon. Waa in markaasi aan soo qaadanaa mid markaasi rings ah waa inaan soo qaadanaa. Waxaan u baahannahay benzene ayaa markaas u baahannahay. Benzeneka marka halkan ayaan ku sawiranaynaa benzeneka. Tusaale hadeertan waa kana, meeshan ayuu markaasi noogu sawiran yahay. Kan waxaan u qaadanaynaa inuu yahay kaarboonka koowaad. Carbon kan kaarboon koowaad aan u qaadanaynaa. Marka kaarboonka koowaad waxba kuma dhegana. Kaarboonka labaad oo kale waxaa ku dhegan ethyl. Sidaas daraadeed kaarboonka labaad kana u qaadanaynaa ama aan ka baxo, waxaan soo qaadanaynaa bond ama dabar. Kaarboonka labaad midkan ayaa markaas u qaadanaynaa. Kaarboonka labaad waxaa ku dhegan tusaale ama kaarboonka meelaha ay wax kaga dhegan yihiin, kaarboonka labaad, kaarboonka saddexaad, sidoo kale kaarboonka afaraad ayaa wax kaga dhegan. Sidoo kale kaarboonka shanaadna wax ayaa markaasi kaga dhegan. So marka ayaga ayaa markaasi xalinaynaa. Kaarboonka labaad oo kale hadda waxa waaye kan gudaha ku jiro waa benzene waay. Hadda geesahan oo kale waxa waaye yani waxa ku dhegan waay benzene waay. Sidaas daraadeed marka kaarboonka labaad oo kale waxaa ku dhegan maxay? Kaarboonka labaad waxaa ku dhegan ethyl ayaa markaas ku dhegan. So marka waxaan sawiranaynaa maxay? Ethyl ayaa markaas sawiranaynaa. CH2 CH3 ayay markaa noqonaysaa. Tirada waxaan ka dhigaynaa maxay? Subscript ayaa markaas ka dhigaynaa oo iyadoo markaasi hoosgala ayaa markaas ka dhigaynaa. So marka ethylka oo kaarboonka labaad ku dhegan ayaan sawirnay. Sidoo kale kaarboonka shanaad ayay markaas ku dhegantay ama kaarboonka saddexaad aan u gudbo. Kaarboonka saddexaad waxaa ku dhegan methyl ayaa markaa ku dhegan. Sidaas daraadeed meeshan waxaan ku dhejinaynaa CH3 ayaa markaas ku dhejinaynaa, halka threedana markaasi ay tahay subscript markaasi ay tahay. Kaarboonka yani saddexaad aan ka baxnay. Kaarboonka afraad waxaa ku dhegan bromo. So marka meeshan waxaan ku qoraynaa B, yani waxaan ku qoraynaa BR ayaa markaas ku qoraynaa. Kaarboonka shanaad waxaa ku dhegan ethyl ayaa markaas ku dhegan. Markaad eegto kaarboonka shanaad waxaan leenahay ethyl ayaa markaas sawiranaynaa oo waxay noqonaysaa CH2 CH3 ay markaa noqonaysaa. Tirooyinka waxaan ka dhigaynaa subscript ayaa markaasi ka dhigaynaa. Tirooyinka aan ka dhigna markaa subscript ayaa markaas ka dhignay. So marka hadda waxaa inoo sawiran bromo, yani markaan eegno waxa waaye bromo, ethyl iyo methyl. Alphabetically ahaan markaan u fiirino waxa waaye yani waxa waaye waxaa horeeya B ayaa horeyso. Sidaas daraadeed kaarboonka ay ku dhegan tahay kaarboonka koowaad, kaarboonka labaad, kaarboonka saddexaad, kaarboonka afraad. So marka waxaan leenahay 4 bromo, 4 bromo meeshan ay noogu qoran tahay. Sidoo kale methyl iyo ethyl waxaa horeeya ethyl iyo markaas horeyso. Ethyl marka waxay ku dhegan tahay kan hadda kaarboonka koowaad waaye, kaarboonka labaad kow, kan labaad ay ku dhegan tahay, saddex, afar, shan ayay sidoo kale ku dhegan tahay oo kan ah. So marka waxaan leenahay 2,5 2,5, maadaama laba isku mid ay yihiin diethyl ay markaas leenahay. Methyl waxay ku dhegan tahay kaarboonka saddexaad, meesha waxa yaalana waa benzene. Marka qaabkan ayaa markaas loo sawiraa 4 bromo 2,5 diethyl benzene. Qaabkan ayaa markaas loo sawiraa.